Asalaamu calaykum, waan islaamay. Qeybtan waa part 6, waa qeybta lixaad. Waxaan kaga hadlayaa qeybtan qeybta Amazon paymentska. So qeybtan Amazon paymentska ah waxaan u macneynayaa lacagaha Amazon aad ka shaqeysato ama aad darawalka kula shaqeeya ama ownerka kula shaqeeya, sida uu kula shaqeeya lacagta lagu siiyaa. Waxaa jira dad kambanigaada lease kuga owner operators ama darawalo kula shaqeeyo. Siba qeybta owner operator kula shaqeeya waxaa laga yaaba inuu kugu wareero oo lacagaha sidii loo pay gareyn lahaa ay wareer ka imaato. Haddii ku weydiiyo darawalkaaga kula shaqeeya ama ownerka ama owner operatorka gaariga wata kula shaqeysto, haddii sida lacagaha u siinayso uu kugu wareero, waxaa leedahay: "Orod Som Safety Podcast YouTube-kiisa soo daabo, qeybta paymentiga soo daabo," sifo uu u fahmaa adoo kugu wareerin. Waxaa laga yaaba wiilkan broker la shaqeysani jiray, broker uu kusoo bartay shaqadii lacagaha brokerka companyka la shaqeysani jiray. Loadka maanta uu dhigo, beri dambe lacagta factoring baa loo marinayay. Wiilkan adii isbuuci Monday ilaa Friday ama Saturday, Sunday ilaa iyo Friday lacagta u shaqeysto, kulli loadadka uga qaada dhan baa la wada siini jiray, maadaama factoring la isticmaalayo. Marka anaa kuu fahamsiina, waqti kuu geliye, adoo videogan le usoo dira, waxaa leedahay: "Orod qeybta Som Safety Podcast tag, qeybta paymentiga soo daawo." Alright, wiil baa kula shaqeeya owner operator ah. Waxaan ku fahamsiinay owner operator haddaad tahay company aad la shaqeysato, waxaa kula dagaalin: "Maxay lacagtan maalin a isoo dirayso 1,100, isbuuca dambena 2,000 iyo 3,000, 4,000 a isoo diray, maxay tahay?" Waa runtii wiilka. Amazon waxay sameysaa isbuuceeda wuxuu bilowdaa shaqada aa bilaabaysaa Sunday to Saturday. So Amazon waxay lacag bixisaa Axadda wiiga Sunday markay shaqada aa bilowdaa ilaa isbuuca Sunday inta u dhexeysa loadka aa dhameysaa, blockaa sameynaysaa camal short term contract. So short term contractiga Sunday soo bilowday, laba loadaa soo sameysay, 34 hours sida ku siisay, haddana wuxuu kaa dhammaaday Saturday. Marka loadka ugu dambeeya wuxuu gelayaa Monday camal dhammaanaya. Loadka Monday aa dhameysay, labana waxaa soo sameysay wiiga ka horreysay Sunday dhexdeed ilaa inta udhexeysay ilaa Saturday. Midna wuxuu bilowday Saturday, Sunday, Monday morning buu dhammaaday. Loadka wuxuu kaa aadaya lacagtiisa the other following week uu kaa aadaya. Marka wiigi marka ay aad taagan tahay labada load aa shaqaysay unbaa gaaskeeda lagaa jaray. Marka waxaa laga yaabaa gaas badan labada load macnaa gaaska saddexaad usbuuca dambe aadi lahaa inay meesha soo dhex gasho. Marka waxaa laga yaabaa saddex gaas oo kii hore oo wiigi dambe aada ka imaade iyo labada load in wiilka uu kaa jaro, and then percentagekiisa uu kaa jirto, ooba lacag fiican meesha ka arkin aa isku wareertiin. Marka waa normal, wiilka kuma dhacahayo. Waa runtii hadduusan isticmaalin factoring. Marka Amazon waxaa jira dhalinyaro hadda factoring u isticmaalo. Waxaan dhihi lahaa that is a big big no no. Aniga ma taageersani in Amazon adoo haysato relay haddana aa factoring meeshaa soo gelisaa. Broker ma aha, waa direct customer. Every other week lacagtaada waa lagu siinayaa. Marka haddii aad company la shaqaysato oo lacagaha aa aragta saddex load aa sameynaysa uu ku siiye, midna wuxuu kaa galay isbuuca dambe, ha ku wareerin. Marka wiilka isaga waxaa loo soo dirayaa labada load keli ah. Haddii isbuuc Sunday ilaa Saturday inta udhexeysa saddexda loadba ku dhameyso, lacagtooda helaysaa. Marka waxaa xisaabsataa Sunday to Saturday. Loadad waxaa jira oo Sunday dhammaanaya qaarkood. Haddii aad dhameyso Sunday 5 in the morning Eastern Time ka hore, haddaad dhameyso oo Sunday ay tahay, isbuuca Amazon ku pay gareyni. Laakiin mar walba joogto ma aha, waa marmar. Marka dhalinyar kale waxaa jiro Amazonta ka shaqeysta. Mathalan lacagta aa shaqeyso dhanba waxaa ku imaatay discrepancy wax la dhahayo. So lacagta wiilkan aa ka sugayso inuu ku siiyo, waxaa loo soo diray email oo laleeyahay load ID-gaas oo wato V rates. Marka Amazon waxay leedahay saddex qaybood: wax la dhaho block ID oo la dhaho B as a boy ka bilowdo, wax la dhaho trip number oo ka bilowdo T as a Tom, iyo wax la dhaho V rate ka bilowdo V as a Victor. Marka V rate yadu waxay noqdaan stopska. So every stop aa sameyna waxaa loo yaqaanaa V rate. So lambaro wataa. Marka wuxuu ka bilowdaa 111. Trip numberka wuxuu ka bilowdaa T dash. Blocks waxay ka bilowdaan B as a boy dash. Marka mar waxaas la socdaan blockska iyo trip numberka iyo V rateka ma kala haraan, waa iswataan. Markaad contract aa sameynayso, kow block uu yahay markaa furta, trip number kor ku wataa and then V rate isu wataa hoos ah.
Marka waxaa arkaysa wiilka lacagta loo soo diro, waxaa la dhahayaa discrepancy ku dhaca. Email usoo galaya, waxaa la dhahayaa emailkan load ID-ga, periodyadan, trip numberka, blogas ka imaade waxay noqdeen discrepancy. Isbuucan kuma siinayno, investigation aan ku wadnaa, muddo 14 days ah, 14 maalmood aan kuu soo diri doonaa invoicekeeda. Marka waxaa laga yaaba wiilka inaa ku dhahdo, "Walaal, lacagta aniga waan shaqaystay, ma isiisid?" Laakiin asaga lama siinin, factorna ma isticmaalo. Marka hadduu lacala wiilka la shaqeyso, email kuu soo diro screenshot ah tusinayo periodkaaga, trip numberkaaga, uu ku dhaho, "Walaal, Amazon baa ku dhagan loadkan 14 days," waa inaad fahamto, xumaanna ma aha, daacadayna ka tahay, laakiin waa inuu emailka ku tusiyo. Marka intaasba Amazon loo isticmaalaa paymentgeeda. Marka maxaa keeni karo discrepancy? Marka sidee ku imaatay adoo loadkii dhammaysay, waxba aa qaldin, inuu discrepancy meeshaa soo dhexgala ah? Maxaa dhici kara marka discrepancy? Waxyaala badan baa keenay in Amazon invoiceka tripka aa samaysatay in lacagtiisa Amazon ay xajiso. Hadhow 14 beri ka dambana lacagay kasoo gooni, lacagtii 1600, 1800 aa sugaysay, 1300 ay soo dirtay, 500 aa meesha ka maqan. Sidee ku dhacday marka discrepancyga? Maxaa keena? Waxyaalo badan. Waxaa arkaysaa wiilkan Amazon dhex jooga yardka, tripkii soo qaadi rabay, loadkii asagoo load soo qaad la dhahay oo sugaayo, yaa loadkii Amazon waa reject gareysay. Really Amazonka appku ka arkay loadka waa la reject gareeyay. Marka Amazon marka loadka reject gareyso, waxaa u dhexeeya gap 5 minute to 10 minute inay loadka ka badasho, haddana empty ay usoo geliso. Marka qaar waxaa jira kabaha ugu jira, Cabdi Bil kuwa la dhaho, kabaha ugu taagan. Loadka marka reject la dhaho, asagaa marka wuxuu haystaa adminka. Wiilka companyga iska lahaya wuxuu u sameeyey in role, user roleka admin buu ka dhigay. Then lacagtiisu arkayaa, paymentiga asagaa samaysto. Xariifkan markuu cancel u arkaba oo loadkii cancel gareeyaba, gaarigu kacsado oo waa sidaan rabay, alxamdulilah, way ii fududeeyeenba. Nin kabaha ugu jiro exitka waa la soo baxay, asagoo dhexda ordaa bow relayga fur markuu dhahaba, destinationku u socdo ma ahane, location wuxuu isku bedelaa meeshuu ka imaada. War see ku dhacda, Cabdow? Sheekada qub bay noqonaysaa. Labada wiil iswacaayo, war haddii sheekada meesha waan kasoo tagay, maxaa jira? Ama wiilkii ma wacaayo, ROC kolo codsanaa, asaga Amazon isku dhacayo. Wuxuu leeyahay, "Loadka waa cancel gareyseen, marka anjo waxba ma iisoo gelin, tuugaa tihiin, waa hadda markaan soo baxa load igu soo gelinaysiin." Waa lasdagaala. Amazon waxay leedahay, departure timeka weli lama gaarin, loadka empty aan kuusoo gelinay, waa inaa meesha ku laabataa, loadka aa soo qaadaa. Uu diida wiilkan, wuxuu leeyahay, "Aniga 50 mile idinku ma ibigaranaysiin, another 50 mile I cannot back there," bababa sheekuu keenaya. Then loadka waxaa lahay, "Okay, waan reject garaynaynaa, performance uu ka haleynaa, reject garay haddaa rabtiin, iga bixiya." Waa la reject garaynaa, and then waxaa la sii soco loadkaaga sida kuwad, bobtail baa loo gelinaa. Then haddana bobtailki locationkii hore uu kasoo tago tusinaya, haddana Amazon oo wacaya, bobtailka waa bypass laga dhigaya. Then markuu wiilka loadka ugu dhameeyo, Amazon waxay sameynaya marka discrepancy noqonaa badanaa. Lacagtaas loadka way qabsane. Hadhow marka milekii haddaa aad soo drive garaysay iyo emptyga kasoo tagtay iyo lacagtaas laga soo jarjaray, lacagana lagu soo diray. Discrepancy taasaa keentaa qaladka welis ay sameeyaan ah. Tan labaadoo in lacagta Amazon ay kaa hold gareysaa waxaa keento sidaan sheegay, Amazon waxay qabtaa laba building. Midna waxaa la dhahaa, maya, Amazon saddex meel markay kuu dirto inaad kala fahanto labada qeyb oo lacagta in lagaa ceshado ee u dhowdahay, waa inaad attention saarto. Waxaa la dhahaa marka Amazon fulfillment. Mid waa mid Amazonta weyn, markaa gelgaarshag waxay leedahay camero, waxaa jooga dad oo Amazon weyn iswadata waaye, qalad badana kama dhaco. Marka laba kaleeto qalad ka dhacaa. Midna waxaa la dhahaa delivery site. Amazonta tagte waa meel iska yar, then gudaha geli, building gudihiisa geli, check in iyo check out meeshaasa lagaaga soo sameynaa. Marka delivery siteka markaa gudaha u gasho, kuwaasa waxaa loo yaqaanaa kuwa keeno in hadhow loadkaada uu ku dhaco time stamp issue. Marka kuwaas marka gudaha loo galo, waxay kaa qaldayaan tareelahada check inkiisa iyo check outkiisa kaa qaldayaan. Marka check in iyo check outkaada iska iloobayaan, musiga u daara, waa dhib badan yihiin, hadhow daroolku iloobayaa. And then check in iyo check outkaaga waxaa ku dhacayo time stamp issue. Check in ku sameynaya marmarka qaar ama check in ku sameynaya, check out ka iloobayaan. Wiilkii uu soo bixi, loadkii uu sii dhameyni, tripkii meeshii in transitka ah ma dhaafayaba, history ma aadayo. Marka Amazon waxay ku dhihi, case create gareey, muddo 14 days ayadaan aan ku solve garaynayna. Bas meesha loadka laga qaaday ama 30 days, 30 beri mararka ay qaadataa, loadka meesha ka soo bixi, historygu imaan. Historygu markuu imaado, loadka lacaga laga soo jarraa. Waxay kuleeyihiin inconvenience sameysay, anaga ma ihin, qaladka adigu waay. Alright, tan saddexaad marka in loadka lacagtiis kaa soo dahdaa waxaa keenayso in Amazon waxay isticmaashaa marmar tareelaheeda qaadee ku dhehaysaa. B&G oo kuwa third party la leeda Amazon baa jiro, la shaqaysataa, tareelaheeda kuu dhiibi oo la dhaho swing door. Waa inuu ahaadaa tareelo laba ilbaab leh, inuusan ahayn rolling doors. Markay Amazon kuu dirayso third party ay ku leedahay tareelahena qaado, loadarkaas waa loadar aad u culus, ilaa 40,000, 42,000, 35,000 bay gaaraan. Marka waa inaad iska fiirisaa pick up instructionka waxaa lagaaga baahan yahay, ARN numberka lagaaga baahan yahay. Darawalkaaga waa inuu usii diyaarisaa, message ahaan ugu qortaa sifo uu u fahmaa. Marka kuwaas kale third party marka la aado, ma lahan guard shack. Amazon ma haystaan appkeeda, waxeeda ma wataan, systemka Amazon ma laha. Darawalkaaga markuu meesha tago waa inuusan tagin muddo 30 daqiiqo ka hore. Remember, darawalkaaga hadduu intuu early pick up intuu taga lasoo siiyo loadku iska soo baxo, Amazon systemkeeda check in iskuma sameynayo. Marka waxay isticmaalaan Amazon wax la dhahayo mobile geofence check in. Marka Amazon loo system isticmaasha waxa la dhaho Y check in oo loo yaqaano yard check in iyo Y check out loo yaqaano yard check out. Laakiin third party markay kuu dirto meel oo Amazon aanan ahayn oo broker camal shipper kale ay kuu dirta, tareelahadana aa wadato, oo waxay kaaga baahanta inuu tareelaha ahaado swing door, inuu laba ilbaab leeyahy. Mar walba instruction fir, haddii swing door aa aragto, waxaa laga wadaa tareelo laba ilbaab leh. Marka rolling door haddaa aragto, tareelaha emptyga aa qaadan, mar walba iska fiiri gudihiisa clean miya, iska soo xaaq, iska soo hagaaji. Meesha markaa tagto, marka ha tagin 30 daqiiqo pick upkaaga inta udhexeyso. Meesha u dhawaaw. Marka pick upkaaga arrival timekaaga uu yahay camal 7 o'clock, waxaa tagtaa 6:30. 30 daqiiqo inta udhexeyso meeshaa tag. Ka hor haddaad tagto, appkaaga mobile geofence check in iskuma sameynayo. Marka time stamp issue idana kugu dhici hadhow, darawalkaaga check in laguma sameynayo. Amazon waxay ku dhihi case create garee, lacagta waa lagaa daahinaya, waxaa lagaa soo jaran, buuqa lagu gelinaa. Marka waxaa kaleeto lacagta in laga xajiyo oo dhib keenta waxaa waaye markaad third partyga u tagta, tareelahaada Amazon u geeyaan welasha oo lasoo raro, Amazon waxay isticmaashaa in third partyga laga soo qaado waraaqadooyin oo ay kusoo siinayaan. Waraaqadaha wiilkaaga marka lasoo siiyo, hadhow loadka uu wiilka dhigo, Amazon waxay ku weydiini in picture lasoo upload gareeyo billingka waraaqadihii lasoo siiyo, BOL ka ahaa, bill of ladingka. So bill of ladingka in sawir laga soo qaado, meesha lagu soo upload gareeyo, size ay leeyihiin, sizeka inaa iska saxdo, and then markaa soo upload gareyso, loadka in transit ka baxaya, history ku galaya. Waxaa kaleeto Amazon ay fiirisaa, haddii loadkaas ku sameyn waydo, lacagtiisu way kaasoo daahin ilaa picturada BOL-ka aa soo upload gareysaa. Marka shipperka meesha jooga markaa kasoo bixi really Amazon appkeeda wuxuu ku weydiini ama darawalkaaga uu weydiini doonaa in signature uu asaga magaciisa ku qoro, saxiixiisana uu ku saxiixo. Marka page kale waxay weydiina Amazon ay lehayso shipperka inuu count gareeye palletyada aan kuu soo dirnay iyo magaciisa iyo saxiixiisa iska soo qaado. Gudaha geli, shipperkaa weydiina qofka ahaa, waxaa dhihi Amazon waa kan appkeeda ay weydiinayo, fadlan meeshan saxiix magacaada ku qoro. Kuwa marka waxaa jira cunsuriye cadaan dad ah, darawalada soo fiijiyo, af adag, miir adag. Marka Amazon way ku ogasha meel bypass ah inaad buttonka aad taabataa, dhaha shipperka mar rabo inuu saxiixo, meeshaa taabani, hadhow pictureha ka qaadi, sidii kusoo baxaysaa. Sealkaaga waa degi darawalka picture, waxaa la dhahaya picture ka qaad waraaqadaha, picture nooga soo qaad sealkaaga ah. Sealku sawir ka soo qaadaya, bahalkana sawir ka soo qaadaya waraaqadihii, saasuu kugu soo diraya. Marka waxaan ku dhahay Amazon lacagta inay daahiso waxaa keena darawalkii oo loadka asagoo yardka dhex joogo, loaduu sugaaye, loadka reject laga dhahay, gaarigu iskala soo booday, waa iska soo baxay, soo dhexda mara empty loo soo geliyey, soo laabaa lagu dhahay, uu diiday, waa laga gareeyey. Loadka lacagtiisa waa lagaa ceshanaya, muddo 14 bari oo sugaysaa, lacagtiisa waa lagaa soo jaraya. Waxaa u tagtay meel delivery site ah, Amazon gudaha gashe, check in check out ka iloobeen, kuwaas delivery site baa la dhahaa. And then hadhow time stamp issue kugu dhacayo, loadkaaga in transit ku istaagaya, case create gareyni, history uu aadaya muddo 14 days up to 10 days, 30 bari ah. Midda saddexaad, third party facility markaa aadayso, instructionka iska fiiri, ARN ka iska fiiri, make sure tareelaha inuu ahaada swing door, make sure inay shipperka uu soo saxiixa, magaciisa ku qoraa, and make sure darawalka markuu loadka soo dejiyo in aa ka qaada BOL ka sawiro asagoo sign garaysan, and then aa ku upload garaysa Amazontaada. Intaa iska ilaali. Qaybtan qaybta xogto ayaanoo ballana insha Allah. Dhammaantiina guuleysta. Fadlan subscribe saar, soo like garee videogan, comment noo dhaaf insha Allah. Wixii ganacsiga su-aala ka qabta safetyga Amazon, let us know insha Allah. Dhammaantiina guuleysta. Asalaamu calaykum.